Baxaa maqlay haddana markaasaa maxaa dhahay, qaraac kale si igu sii naqatay. Ninkii meesha ku xiryaa la dhahay, taariikh 4 la balansan yahay la dhahay. Markii la dhahay banaanka u joogaa. Marka arrintaa kale iyo marka iga maqlay in ninkaa lasoo fasaxay oon anigana war ka haynin oo balanteeda aheeday taariikh 4 oo ii sheegay asagana banaanka u joogaa la dhahay, qaraaca kale igu dhaqatay, stresskan cunugtana iga xanuunsantay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Dhacdo naxdin leh, argagax leh ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Taasi waxayna tusaysaa gebi ahaanba in bulshadeennu ay ku jiraan kuwo bahalaa oo dadka markaasi dhibaatooyin kala duwan gaarsiinaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiiyo. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa dhacdo xanuun badan oo 48-dii saac aynu kasoo gudubnay qabsatay baraha bulshada, isla markaana ka dhacday magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Haddaba nin markaa lagu sheegay inuu qur-aan dhigayo oo caruurtii lagu aaminay oo loogu talagalay in markaasi uu diin baro, waxa uu bilaabay in kufsi wadareed uu sameeyo, uu saf kala maray gabdhihii markaasi da-da yaraa ee uu barayay. Dabcan tani waxay suurad xumeyneysaa macalimiinta nadiifka ah ee iyagu markaasi si saxa ardayda wax u bara. Waxaa jira kuwo qaarkood oo doonaya in ay magac dilaan macalimiinta dugsiyada qur-aanka dhiga. Kan iyo kuwo lamidka ah waxaa loo baahan yahay in bulshadu ay meel iska istaagto oo ay tallaabo cad ka qaadaan. Haddaba dhibaatooyinka ugu waaweyn uu gaarsiiyey waxaa ka mid ah, ma aha hal iyo laba oo keliya, gabdho aad fara badan ayuu dhibaateeyey, dhibaatooyin kala duwan gaarsiiyey. Gabdhihii dugsiga dhiganaya intooda badan marka uu dhibaatadaas gaarsiiyey, waxaa jira qaarkood uu markaasi uusan waxba ku sameyn, kuwaasi oo loo malaynayo inuu ka cabsaday waalidiintooda. Haddaba laba ka mid a gabdhihii uu xadgudubka waxyaabaha foosha xun uu ku sameeyey hooyadood ayuu sidoo kale waxa uu qabaa, labadaas gabdhood hooyadood ayuu qabaa. Dhowr sanana dhibaatadaas ayuu gabdhaha ku hayay, hooyadoodna si qodbisiraa ayuu markaasi ku guursaday. Mid ka mid a hablaha uu dhibaateeyey waa da-da 13 jir, haatan waxaa la tilmaamayaa inay isagu uur u leedahay. Si taa lamida waxaa intaas sii dheer, midda kaleba waxaa soo gaaray dhaawac markaasi culus oo jir ahaan u dhibaateeyey iyo weliba dhanka maskaxiyan iyo weliba qalbi ahaan intuba. Waa gabar aada u da-yar oo dhibaato markaasi gaarsiiyey oo dilan oo jir ahaan iyo qalbi ahaan aad markaasi dhibaatada usoo gaartay. Hooyadii ilmaha dhashay oo labada gabdhood uu dhibaatada gaarsiiyeyna, iyadoo hadda waxay u leedahay sidoo kale uur markaasi oo 8 bilood ah oo hadda ay gashay. Waana dhacdooyinka ugubka ah ee mararka qaar ka dhaca bulshada. Ha yeeshee tani waa mid markaasi ninkan uu sameeyey si ku talagal ah oo u bareeray in uu dhibaateeyo gabdhahaasi da-da yar, hooyadoodna markaasi uu ku diray. Ma jirto quus iyo weliba niijab ka xun ama ka weyn qoyskan dhibaatada uu gaarsiiyey ninkan dhibaatadaasi uu gaarsiiyey. Sidoo kale haddii la xiro, oo inkastoo la xiray sida la sheegana damiin lagu soo daayey, noloshooda oo dhan wax hala ee u noqonayso haba yaraatee ma jiro, xitaa haddii la xukumo xitaa, waayo dhibaatada uu gaarsiiyey waxay noqon doontaa mid uur ku taallaa oo nafsiyan ay markaasi ay la dhibaatoonayaan. Waayo gabar hooyada dhashay uur 13 jir ayadoo ah uur leh, hooyadan uur asaga ay u leedahay. Dabcan haddii isku mar amaba ay dhalaan iyagoo ilmahaasi markaa bad qaba, bal sidee markaa noqon doonaan waalidkuse? Dhibaatada soo gaartay maxay noqon doontaa? Sidoo kale arrinta kiiska ninkan uu gaarsiiyey gabdhahan, haddii xitaa duco iyo habaar loosugu daro xataa mid markaasi wax ka tarayso amaba wax ka taraysa ninkaasi ma ahan, waayo waa wax uu bareeray. Kuwa lamidka ah dadka noocan caadeystana waa in bulshadu ay u istaagtaa, islamarkaana tallaabo cad laga qaadaa. Sidoo kale waa in la helaa sharci adag oo looga hortegi karo tacadiyada noocan iyo kolaha kuwa geysanaya oo uu ka mid yahay ninkan dhibaatada u geystay. Daawada soo dhowe, aynu isla daawano muuqaalkan lagu wareysanayo markaasi hooyada dhibanaha ah ee gabdhaha dhashay, iyadoona ninkan uurka u leh iyo xaaladda iminka ay wajahayso. Adiguna aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.
Soo baxaa maqlay haddana markaasaa maxaa dhahay, qaraac kale si igu sii naqatay. Ninkii meesha ku xiryaa la dhahay, taariikh 4 la balansan yahay la dhahay. Markii la dhahay banaanka u joogaa.
Waxaa ii sheegtaa Guriga aa ka degantihiin sidii xaguu ku yaallaa?
Guriga waaba fasaxay soo maha teenka.
Waa oga teenka miya?
Haa.
Waa lagu soo aroori karaa, qofna ha u sheegin meesha deganta.
Maykaas waa kaa kasoo guuray oo maxaa lahay aan fasaxay alaabta meel iskaga xareeyay.
Way kasoo guurta kaasay kasoo
Kaas waa kaa kasoo guuray oo fasaxay. Marka arrintaa kale iyo marka aan maqlay in ninkaa lasoo fasaxay oon anigana war ka haynin oo balanteeda aheeday taariikh 4 oo ii sheegay asagana banaanka oo joogaa la dhahay, qaraaca kale igu dhaqatay, stress kale, cunugtana iga xanuunsantay marka.
Naagtaan sixirna uu jiraa uu yaa.
Ilaahayow darxumadan, ilaahu darxumadan naga qabo. Laa ilaaha illa Allah, muhammad rasuulullah. War gabadhaan
Sixir uu jiro waay.
War gabadhaan xataa ma hadli karto.
Sixir ma jiro, Daahiro, ma bilaa sixiraa jiro?
Maya, gabadhan
أعوذ بالله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، حسبنا الله
gabadha dhiiggaa ku yar, xataa neefta way jiidaysaa, dhiiggaa ku yar gabadha.
بالله من الشيطان الرجيم. فاتحة فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ka saara gabadha
رب العالمين.
Alxamdulilah, ilaahda ii qadaray.
Ilaahu jidkeeda wixii ku jira ka saar. Ilaahu jidkeeda wixii ku jira ka saar. Ilaahu adaa u jeeday wixii sixir iyo jin loo adeegsaday. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka saar. Ilaahu wixii ku jira jidkeeda ka saar. Dadkan waxaa laga yaabaa keen waa laisku sixraa in ilmaheeda iyo iyadaba xoog lagu haysto sixirnaayeen. Ilaahu rabbiyow ka saar.
Waana sixir, ilmihii dhan sixir, ilmihii dhan sas markaxaya markii quran la saaro sixir iyo adduunyaa kasoo qaylisay, balaayaa kasoo qaylisay.
Markaas.
Labada gabdha midna yoogad ugu sixiray, midda kale lagu sixiray idani 90-ka yoogad sii jira. Wuxuu aaminsanaayeen ilmuhu wax bay ku sheegaan, 90-ka waa la sii geshin jiray ilmaha, wax walba weydiin jiray. Hooy macaane, qofkii maxaa lahay si qaadaro xataa kuwa dharbaaxo ii sheega, qalad waay meeshaas inuu kaa dharbaaxo. Mar walba waxyaalahaas oo kale waa la sheegaysan jiray ilmihii, ma fahanteen?
Haye.
Ilma la aamusiyo, wax la cabsiiyey, maxaa ka ogaanaysaa marka? Yaa rabbi, cunugta markii maxaa lahay quraan la saaray ee cunugtii waa la tayo, wixii dhanna kasoo matageen ee qayliyeen, jini maan hanay, maxaa yani yani maxaa tihiin jini, maxaa rabtiin? Sixiraa nala soo dhiibay, yaani soo dhiibay asiga Maxamedkaa noo soo dhiibay, yaa sameeye? Asigaa sameeyaa la dhehe. Kabaran, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana waa aaminay.
Maxaa laga saxaa? Idinkaaba qoyska sabool ah, dadka sixirka qalad ka fahmay.
Maxaa ka rabtee markii la dhina sharaftooda rabi kulaa inaa gabarnimadooda aa dhaafiyo? Muxuu ka faa'iidaa ilmo yaro saqiir aaba ka dhahayaan oo dhahay aaba inaa u dhaqdaa rabaa, inaa soo dhaweystaa rabaa, shalow dhahay. Alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtaa, markii uu idin imaanayo habeenkii, markuu ku imaanayo, ma nin salaada u kaco ahaa? Salaada ma uu kici jiray?
Salaadaha waajibka guriga uu ku tukanayaa. Habeenkiina 7 saac wuxuu leeyahay salaatuleyl aadaa. Walaalo, waxaa leeyahay salaatuleyl saaxdan aadays maxaa waaye? Ma guriga ku tukatida ama ikicista isla tukani? Maya, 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 qur'aanaa rabaa inaa khatimo. Waxaan dhahay guriga waa la jijiifaa, aniga waa hurdaaya. 10 saac ilaa 7 saac ilaa 6 saac daad kacda, xataa qur'aankaaga akhristiyaa ku mashquulinayo. 10 saco kale anina salaatuleyl u kaca, 10 saco kale ay kicisi aan tukado waa u baahanahe. Maya, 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 ani waxaa jeclahay masaajidka xataa si gaar meel gees inaan fadhiisto oo qur-aanka ku akhristaa jeclahay. Markaas waxaa leeyahay, bisinka Maxamed, maxaa kaa qaldan? Guriga ku tug, waa xanuunsantay. Asuu xanuunsan xataa wallahi ma fadhiisanin 7 sac habeen walba u gognaa.
Marka xaguu aadi jiray marka soo sac?
I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa, markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xirini, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano wuxuu nagu sameeyey aniga gabdhahayga, ma aqaano ilaahay.
Weligaa ma uga shakishan marka habeenkii la seexday inuu guriga ilmaha gelayo?
Maya, inta hadda wax yarkaas aan ka shaki lahaa, dabagel iyo wax waa ugu sameyn lahaa. Marka guriga joogo kale weligiis qolka gabdhaha ma gelaayo oo maxaa lahayay xilliga salaada markay gaaro kale wuu soo weys qaadana, guriga ku tukana, albaabka gabdhaha u istaagaa, wareeg kaca tukada, albaabkii uu xiri. Anigii wuu aamusiyey ciyaalkii shib. Xataa guriga markaa joogno maalmihii waxay dhahayaan hooy, maalinta iskuulka markay jiraan oo kale Axadii iyo Sabtidoo kale fasaxaan ka qaadanaya, ma shaqaynaynin, barbaraha iyo waxaasoo dhan ma sameynaynin, ayagaa la joogaa, waqti siinaya, ma ogtahay? Si waxaan rabaa inay degnaashi iyo wax igu dareemaan oo timihii iyo wax aan ka hagaajiyo aan ogaado. Halkaas maalin aan jooga mahano mobeelada iga qaadanaya, mobeelka qaadanaya, mobeelka ku mashquulsiiyeen. Waxaa leeyahay kaale, aniga waxaa leeyahay marka aan joogo meel ila sheekeysanaysa, ma kaale ii sheekeeya. Ilmihii waa iska qoslaa, xaggaas isii jeesana, ilmihii inan way isii jeedinaya, ilmihiin iyo aniga waa nala kala jeediy. Aniga waa iska seexana, meesha agtooda seexana oo u sheekeena, meesha ahee telefoon iska fiirsana, xaggaas iskaga kala mashquulsan yihiin. Ileen waa nala kala mashquulinaya, ilmihii wax may sheegayaan, cadaadis iyo waxaan ugu lahay Ilaah baa ogaa. Yaa Rabbi, alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Waa rafaad, rafaad adduunaa soo arag.
Alxamdulilah.
Yaa adeer.
Bas aaminsanahay, alxamdulilah, Ilaahay cadaaladiisa sugay. Haddana sugaya inuu cadaalad ii wanaag. Alxamdulilah.
Ninkan
يا ربي يا ربي يا ربي, Ilaahay ii saqir. Ilmihii mar walba waa la sheekaystaa, waa la farax qaataa, laakiin ayagii ilmo la aamusiyey maxay kuu sheegayaan, maxay ku dhahayaan, wax bay ku dhihi karaan? Ilmo afkala qabtay. Wallaahi
Xanaan shidanay, noo imow, noo imow, dadka gabadha way joogtaa, Xanaan, noo imow.
Saddex magac markii qur-aanka la saaray, wallaahi bilaahi talaa thumma wallaahi, markii qur-aanka la saaray afkay saas u qabanay, ma hadlaayaan, afkaa ka qabanay, inay hadlasho ma rabno ay dhahayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ilmahan abood ma ogyahay arrinkan?
Haye, hal markaa mid isku aad sawir iga qaada, aan faylka kiiska aan ku xiro. Haye, hal mar sawirka soo qaada.
Alxamdulilah.
Haye, soo fir, indhaha kala fur, indhaha kala fur.
Toosi.
Haye, qisada iiga sheekay marka, say u dhaceen xal waad burgesneed, qisada ku celi. Kasoo bilow ninkii hore, kasoo bilow qisada oo ilmaha u dhashay.
Insha Allah, qisada dhibka meeshaas igu soo bilowdaba, maxaa lahaa, stresskiiyo halkaasuu iga soo bilowday. Ninkiioo maxaa lahaayey meesha isku guursanay. Horta ugu horeyn walaashayaa la joogi jiray, khayrlaasi, ayadaa isoo korsatay Nairobi, ayadaa la joogi jiray. Hooyaday Soomaaliya jirtay, Soomaaliya ka imaaday, qaxootiga is imaaday Ifo. Marka muddo igu dambeysay, maadaama hooyada Ifo imaaday oo maxaa lahaa ay soo dhawaatay, waan soo booqanayaan dhahay. Sidii aan kusoo booqday meesha, sidii aan ku tagay, sidii markaa meesha ku tagay, xoogaa yar ee joogtay, hooyo waxay dhahday ninkan hadda oo ilmaha u dhalay ayaa ligu daray meesha calafka ku imaaday, meeshaa ligu daray ilmihi meesha ahee ayagoo maxaa dhahaye abuyaal iyo baayo oo wili raalka ahayn. Hooyo waxaan dhahay guur ani diyaar uma ihi hadda, waa yarahay, waxbarashii waxaasaa rabaa. Maxaa dhahaye hooyo, guur diyaar hadda muhiimay. Hooyo macaaney, dadkan waa dadkeena, maxaa dhahaye qofkaagaa la guursadaa. Maxaa dhahaye hooyo macaan, guurso, guur baa u joogtaaye. Maxaa dhahaye aniga u guurnin. Hooyo markaas waa yar xanuunsaneyd, dhankii hooyaa liga soo maray, dhanka hooyaa liga soo maray. Alxamdulilah, meeshiyaa lagu guuriyey. Hooyo waa iska laabatay, Muqdisho ku laabatay. Meeshiyaa alxamdulilah naga siiyo iyo wixii ilmahayga aan usu samaysto oo albaabka hortiisa aan ku gato. Ilmihii yar wixii aan meesha ku dhalay, saddexaa kusoo dhalay meesha. Kadib hooyaa markaa soo laabatay, qaxootiga kasoo laabatay, kusoo laabatay ayadoo xanuunsan inay soo Nairobi ay soo aaday, xanuun takhaatiir caafimaad ah baayay u soo socotay, way soo martay, way soo gudubtay, way imaaday. Hooyo marka xanuunkeeda zaa'id noqday, waxaa laga fursan waayay inaa Nairobi imaado, hooyo Hindi loo qaado oo abaayo ciyaalkeeda lagu tago, fahantay? Marka Nairobi marka inaan soo baxa isku dayo, waxaan dhahay walaal macaan, hooyo way xanuunsan tahay, inaan hooyo tago oo maxaa dhahaye ciyaalkaas abaayo ka hayo, in hooyo wayna wada dhashay, ayada kaliyeeda miyay dhalanin, aniga ayada wayna dhashay, xaqay nagu wada leedahay, abaayo kaliyeeda xaqa kuma lahane.
Aan u tago abaayana ciyaalka ka qabto ayadana ee kaxeyso, hooyo caafimaadkeeda wax walba ka muhiimsanay. Wuu iga diiday inuu soo baxo, wuu iga diiday, wuu igu adkeeyey, wuu igu adkeeyey, adkeen badan, cadaadis badan. Alxamdulilah, marka dambe wuxuu dhahay okay, baxuu dhahay, laakiin ciyaalka waa reebaysaa, ciyaalka waa ii reebaysaa uu dhahay, ma bawadaysi. Markaas marka waa ii reebaysaa uu dhahay hooyo, waa ii reebaysaa markuu dhahay hooyo, abaayo kulli way khayliyeen. Qof beerkeeda maqan yahay ilmo kale iyo guri kale mas-uul laguma dhigi karee, iska joog. Mayaan dhahay, hooyo caafimaadkeeda wax walba ka muhiimsan. Maxaa dhahaa, ilmahana aabahooda haysto. Hadduu igu diiday inuu igu madax adeego inaan soo kaxaysto, igu diiday, bis ha iska haystaan dhahay. Waa ka diiday, ama bixis igama siinin oo maxaa lahayay igama soo dirin oo si qurux ama tagtigeedii xataa igama soo goonin. Walaalihii ay soo dirsadeen oo ay isoo gooyeen. Sidii aa uga soo tagay ciyaalka laba gabdho. Markaa laba gabdho waaweyn ahee, labada yararka saddexa u haya soomaha. Marka midda kale afraada ahurkeeda lahaaye. Waxay dhaheen marka midaan yarista wado, labadan kale ka tag. Ilmaha yararka waa hooyay u baahan yihiin, yaqsaqyaro waa 5 jir, waxaas maxaa lahay lagama tegi karo. Walaal macaan, ilmahayga isii. Maya, waa hey karaa. Maxaa lahay, hooyo si walbay la hadashay, hooyadii oo hooyo darteed igu helo, maxaa lahay darteed lagu siiyey. Nag wuu diiday ninkan inuu ii dara. Hooyo waxaa dhahay ani waa hey karaa ilmahayga, ayadaa soo fasaxaa bis. Haddaba i fasaxa, waxaan dhahay in waxaan ku madax adeega meesha ma yaale, ilmaha iska hayaan dhahan. Waan soo baxay, sidii aan kusoo baxay Nairobi ku imaaday hooyo, alxamdulilah. Xoogaa yar intaa joogay, fiisihii wixii aa ka yar daaheen. Fiisihii inta wixii laga sameynayo, ninkan stress wuxuu igu soo furay, confuse ha qorsha lagu wadaaye heeday, qorshaa ku baxday rabtay, maxaa la dhahay, noloshaanaa dhibsatay. Stress iyo waali uu igu bilaabay. Bas stress iyo waali, anigoo xaamilo ah oo hee la tacaala, maxaa la dhahay, hooyadii xanuunsan, stresskeeda meeshaan iga haayo. Kadib alxamdulilah, ilaah hooyo wuu u fududeeyey, way baxday. Markay baxday, Hindiya loo qaaday, iyadoo caafimaadkeeda soo dhammaanin oo soo laabanin, 6 bilood xataa maysan maqnaanin, ayadoo caafimaadkeeda iyo daawadeeda soo dhamaysanin oo stress kale haddana igu soo furay. Waa inaa soo baxdaa, waa inaa saan, ilmihii waa qalqali, godaan ku shubi waali. Marka asagana wuu yar xanuunsanaya markaas, ninka nin yar xanuunsan oo haddana balwad isticmaalaya aheeday. Bes nin walba ko markaa guursanaya balwadiisana ma ogeen, wuu qarsaday. Marka kadib oo soo fashilmatay wixii aan shaqeeya xataa oo balwad ku cuni jiray.
Okay, halkaas jooji. Su-aala ku weydiinaya. Meesheeda ka hor weligaa arrintan ma ka hadasho oo kufsiga ilmahaaga?
May, may.
Weligaa kama hadlan, YouTube ma gelin, meel warkaaga ma gelin, weligaa qof lama hadlin?
Marka igu horeysa waxaa usoo gala, sababta usoo gala waa xanuunka iga imaaday oo ay sheegay dadkan inay xoog sheeganayaan, looyaro waaweyn ay qabsadeen, ninkan waa lasoo fasaxaya la dhahayo. Ilmihayga cadaalad la'aan, anigii xanuunsanahay, cid iga waryaheynin, ilmihiina iga yar xanuunsiina oo timidna, maxaa lahaye, oo liiga farxumay, midna ii uur leedahay oo xanuunsanayso, anigoo dhan. Markaas waxaan dhahay walaalihii muslimiinta inaan u bandhigto, maxaa lahaye, ila gara qabtaan. Sidaas darteeda usoo galay xalay. Maayna weligay yaalahayga meel social media weligay yaalahay maan soo fariisanay. Sababtaasaan ii keenta xalay cadaalad daradaas. Ninkii ii xirnaayana waxaa la dhahay waa lasoo furay, damiinaa lagu soo furanayaa, wuu soo bax, banaankuu joogaa, warna kama haye. Taariikh afaraa banansanayn. Gaarin waa kana, waa lasoo dayaa la dhahay, banaankuu joogaa, gaarisoo joogaa, maxaa la dhahaye, taariikh afarna wuu imaanayaa la dhahay maxkamadda. Marka ma garanayo wax sababta loo soo daayay. Maxaa la dhahaye, cadeemo wixii la dhahay afar saddex damiinaha laga dhigaya, damiinkaasaa ninkaas damiin ka ah ma baxsanaayo, wixii dhan ma lahan. Marka cadaalad daradaas darteeda aan dareemaya aan usoo galay meesha.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Maxkamadda 29-ka kasoo tagnay oo booni waxaan isku ogaayay boona ninkan lagu daynaya xaqa u leeyahay. Fasta horena waxay dhahayeen xaq boon arrintan oo kale boon lama siin karay dhahayeen. Markiis 29-ka aad tagnane weji cusub kalaa la
WhatsAppka taga, ka soo laabo. Bowsa saaran wejigaada daahir. WhatsAppka taga, soo laabo.